Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo saameyn weyn ku yeelatay Puntland, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bedelay qorshihii dowladda federaalk ee Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo saddex qodob oo culus ka soo saaray xiisadda Galmudug, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho soona saaray war cusub, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhana dowladda Kenya, Somaliland oo Sacuudiga u hanjabtay kadib markii warqad loogu xiray inay kasoo qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta oo shaqo joojin lagu sameeyey, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadacday shir ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Waa 25-ka bisha Juun sanadka 2019. Intaanan u gudagelin faahfaahinada qodobadaasi, haddii ay tahay markii kugu horreysay, ka mid noqo saaxiibada halkan ka hela macluumaadyada kala duwan ee aan soo gudbinno. Iminkana warkii oo dhan. Madaxda Imaaraadka Carabta ee maalgelisay ciidamada badda ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMBF ayaa joojiyey bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba qandaraaskiisa haysiinta iyo quudinta hay-addii horey u haysan jirtay oo lagu magacaabaya BDG. Hay-adda BDG waxay ahayd in muddo ah kooxdii haysan jirtay qandaraaska quudinta iyo sahaysiinta ciidanka badda ee Puntland. Doorashadii Deni ee Puntland kadib, waxaa soo kala dhex galay kooxda BDG dhexdeeda khilaaf xoogan, waxaana jira in qandaraasleyda muddada dheer isla shaqaysan jirtay ee ganacsatada Soomaalida u badan ay haatan ay u kala jabeen laba garab. Madaxda Imaaraadka Carabta ee iyagu maalgeliya ciidanka badda ee Puntland ayaa diiday inay wax wada shaqeyna la yeeshaan hay-adda BDG oo ay leeyihiin rag ganacsata oo reer bari ah iyo sidoo kale kuwa reer Nugaala, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Dadka aada ugu dhow hay-adda BDG iyo sidoo kale kooxaha labada garab u kala jabay ee ganacsatada ah ee kasoo kala jeeda gobolada bari ee Puntland una kala safan ayaa tilmaamay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo wiil ay madaxweynaha walaalo yihiin oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Deni ay doonayaan taba iyo xeelado kale oo dhaqaalaha ay ku bixi jirtay hay-adda BDG, sida warbixinta lagu helayo, meeshana ay ka saaraan saddex nin oo sida la sheegay awoodda ugu badan ku lahaa qandaraaska. Kooxdan Madaxweyne Deni oo duqa u yahay waxaa lagu waramayaa inay doonayaan in la baabi'iyo gebi ahaanba hay-adda BDG ee marka la burburiyo kadibna la abuuro koox kale, sida warbixinada lagu helayo. Waxaana qorshaha sida lagu helayo wararka ay sheegayaan in madaxweynaha arrintaasi kadib warqad cusub uu diri doono. Waxaa kooxdaasi ka mid ah Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo Xasan Deni oo ay walaala yihiin madaxweynaha, waxaana ay sida lagu warramaya ay qabanayaan kooxda madaxweynaha uu magacaabi doono shaqadii ay qaban jirtay hay-adda BDG, iyaga oo buuxinaya booskii iyo howlihii ay qaban jirtay hay-adda BDG ee hadda laga joojiyey qandaraaska ay ka qaadan jirtay Imaaraadka Carabta, sida macluumaadka lagu helayo. Warbixinada iyo macluumaadka la helaya waxay sheegayaan in kooxda hadda banaanka la dhigay hay-adda BDG ay ku jiraan senataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda, sida warbixinta lagu helayo, gobolka Bari. Saaxiibada ku dhowdhow qaar ka mid a xubnaha arrintan ku howlan ayaa waxa ay sheegayaan in muddo dheer ay doonayeen in kooxdan ay gebi ahaanba goobta ay ka saaraan, islamarkaana ay la wareegaan qandaraas bixinta ciidamada badda ee Puntland. Dhaqaalo badan ayaana halkaasi ka imaanaya, sida macluumaadka lagu helayo. Warbixin dheer oo ku saabsan qaabka uu ra-iisul wasaare Khayre uu u bedelay qorshihii dowladda federaalk ee Galmudug ayaad goordhow daawan doontaan, balse markan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa si kulol uga hadlay xaaladda cakiran ee haatan ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiisada Galmudug ay marayso meeshii ugu darneed, loona baahan yahay in la badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Odowa ayaa wuxuu xusay in muhiim ay tahay in loo turo maamulkaasi iyo shacabka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray xildhibaanka ayaa waxa uu soo jeediyey ilaa iyo saddex qodob uu ku tilmaamay in xal ay u noqon karto xiisada ka taagan deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug ayuuna ka dalbaday inay dhaqangeliyaan fulinta qodobadaasi oo kale ah: 1, in dadka deegaanka wada degani wadatashi nabadeed lagu raadiyo, isfaham siyaasadeedna ay gaaraan. 2, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaato dowrkeeda isu soo dhoweyn iyo sidoo kale isu soo jiidid oo uusan ahaanin kala fogeyn iyo sidoo kale iska horkeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Qodobka ugu dambeeya waxuu ku sheegay in doorashada hoggaan cusub oo la wada qabtaa iyada oo loo wada dhan yahay oo aanan magaalo ama koox gaar ah aysan wax isbidin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwa oo ka mid ah xubnaha ku baxay xiisada Galmudug ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulamo iyo wadahadallo ayayna xildhibaanada iyo isaga ay ka mid yihiin ay ka wadaan deegaanada magaaladaasi Cadaado hoostaga si xal waara looga gaaro khilaafka ka jira magaalada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda Galmudug. Markaana Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu wax ka bedelay qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wajahnaa maamulka Galmudug, isaga oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Dowladda markii hore waxaa loo arkayay inay hal dhinacay la macaamilaysay, waxaana haatan ay bilowday iskudayada dhinacyada Galmudug ay ula xaajoonayso si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana loo gaaro heshiis ay dhammaan dhinacyada ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulan la qaatay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ah hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, isaga oo ka dhaadhiciya sidii loo qaban lahaa shir dhinacyada Galmudug la isugu keenayo ka hor doorashada inta aan la qaban. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa tegaya magaalada Cadaadad, sida xogta lagu helayo, oo ay ku sugan yihiin madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wafdi xildhibaano oo ka yimid magaalada Muqdisho oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha ku sugan magaaladaasi Cadaado oo dadaalka wada. Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii hore ahaa inay la macaamilaan Ahlu Sunna oo ay meesha ay ka tuurto Xaaf ayaa isbedelay kadib markii Xaaf uu aqbalay doorasho ka dhacda deegaanadaasi, kadibna Xaaf uu ka baxay heshiiskii Ahlu Sunna. Khayre ayaa doonaya inuu xaqiijiyo in Galmudug ay doorato madaxweyne lagu wada qanacsan yahay si khilaafka jira haddii loo xaliyo uusan durbo dib uusan ugu soo shaacbixin mid kale. Markana Muqdisho. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgelinta ee kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeed. Waxa uu qornaa sidan: James Swan ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho si uu ula wareego waajibaadka xilkiisa, isagoo wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Diblomaasiga rugcadaaga ee u dhashay dalka Maraykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii bishii Mey ee sanadka 2019, wuxuuna Qaramada Midoobey kusoo biirinayaa khibrad baaxad ballaaran oo u leeyahay dalalka Afrika ee saxraha ka hooseeya. Howshii ugu horreysay ee Soomaaliya ka qabtay waxay ahayd 25 sano ka hor, markaasuu ahaa sarkaal qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergey gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya sanadihii 94-tii ilaa 96-dii. Waqtiyadii ugu dambeeyey mudane James Swan waxa uu la shaqaynayay isagoo ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika muddadii 2007-dii 2008-dii, wuxuuna soo noqday danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Jabuuti intii u dhexaysay 2008 iyo 2011. Wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale uu la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee adkaysiga leh oo aan si iskaashi leh ula shaqeeyo madaxdooda, ayuu yidhi James Swan. Markana wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay si weyn uga soo horjeedo in Kenya ay hogaamiso la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in go-aanka kooxda xiriirka Soomaaliya ay ku doorteen Kenya uusan u qalmin Soomaaliya, islamarkaana aysan u hogaansami doonin. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in haatan ururka xiriirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda uu dhammaaday waqtigooda, isagana oo uu yahay mid guulaystay. Wasiir Cawad ayaa intaasi ku daray inaysan jirin burcadbadeed lala dagaalamo, islamarkaana gebi ahaanba laga takhalusay burcadbadeedii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in Kenya iyo Soomaaliya haatan uu ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah, sidaasi daraaddeedna aysan suurtagal ahayn in Kenya ay qabato hogaankaasi. Ugu dambeyntii waxauu beeniyey in ciidamo Kenyaan ay ilaalinayaan biyaha Soomaaliya, balse waxaa la sheegay ciidamo isku dhaf oo ka socda ururka ah ay ka midka yihiin cidda qabanaysa shaqadaasi ay qayb ka noqonayaan. Hadalka waxauu kusoo aadayaa xilli haatan meel xasaasi ay marayso dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo hortaalla maxkamadda ICJ. Markana Somaliland. Somaliland ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay ugu hanjabtay in xoolaha laga dhoofiyo dekadda magaalada Berbera aysan mawsimka xajka ah ee sanadkan aysan u diri doonin Sacuudiga. Go-aanka ay Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa ama uu ka dhashay warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha ee sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa sheegay in weli warqad dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay aan xoolo looga dhoofin Somaliland, hadda kadibna aysan dhacaynin. Waxaa intaasi uu ku daray haddii dowladda Sacuudiga ay ku adkaysato go-aankeeda ay Somaliland haysan doonto xoolaha laga dhoofiyo dekadda magaalada Berbera. Xoolaha mawsimka xajka.
Ah ee laga dhoofiyo dekada magaalada Berbera ayaa laga keenaa guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaana laga wada dhoofiyaa dekada magaalada Berbera. Lama oga sida ay Sacuudiga ay ugu warcelin doonto hadalka Somaliland, iyada oo dhinac kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadlin go-aanka Sacuudiga iyo Somalilandba. Markana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa shaqo joojin ka sameeyey agaasimaha wasaaraddaasi, sida ku cad qoraal ka soo baxay. Agaasimaha oo lagu magacaabo Karar Shukri Domey ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka xadgudbay xilkiisa, islamarkaana uu kala qaybsanaan ka dhex abuuray shaqaalaha wasaaradda. Hilaal ayaa sidoo kale waxuu ku eedeeyey Karar Shukri inuu sameeyey qaladaad qaran oo dhowr ah, sida warbixinta lagu sheegay. Karar Shukri ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu soo saaray war-saxaafadeedyo dhowr ah oo kusoo baxay magaca wasaaradda, balse aysan ka warhaynin madaxda sare ee wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa qoraalkiisa ku sheegay in xilkan uu si kumeel gaara ugu magacaabay Dr Xuseen Cali Axmed oo la taliyo sare u ah wasaaradda. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qaadacday shir maanta lagu waday in ay ku wada hadlaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo qorshahu uu ahaa inuu ka dhac magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Dr Nuur Diiriye, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yiri: Dowladda federaalk ee Soomaaliya kama qaybgelaysa shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhacayo, balse waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay wadahadallo midho dhala oo lala furo Somaliland marka goobta, ajandaha iyo ka qaybgalayaasha lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta Center for Humanitarian Dialogue, sidoo kalena waxaa ka qaybgeli lahaa mas-uuliyiin ka kala socda beesha caalamka. Hadalka Fuursade ayaa imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in wakiilo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay shir ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya ood kala socoteen wararka maanta waa naga intaa. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.